Kulankan isagoo 50-50 ah waa kulan aan isleeyahay koobka iyadoo lasu rafaadayo ugu dambeyn waxaa qaadi karaysa Chelsea. Waa kulan welibana Chelsea saddexdii final u dambeeyey wada ciyaareen, labadoodu ay Liverpool record ka qaaday. Sida sanadkii 2022kii koobkan caawa ciyaarayaan oo kale, final bay isku yimaadeen, Liverpool baa record ku qaaday. FA Cup kuna isku yimaadeen, Liverpool record ku qaaday. Super Championkana ta UEFA qaadayo ta Championka qaadana 2019kana Liverpool ayaa record ku qaaday. Dhexdeedu waa adag tahay oo waxaa jooga Caicedo, waxaa jooga Enzo Hernandez. Kulankan waa kulan adag, waa kulan laakiinse ay Liverpool dhaawacyo badan qabto oo uu Arnold ka maqan yahay, oo uu ka maqan yahay Szoboszlai, oo Jones ka maqan yahay, uu Salah ka maqan yahay, uu Nunes ka maqan yahay, uu Diogo Jota ka maqan yahay. Chelsea xaggeeda waxaa la leeyahay Thiago Silva ayaa maqan. Haddana Liverpool iyadoo waxaasoo dhaawacay qabaan, haddana ciyaarihii u dambeeyey Premier League waxba ma noqon. Waayahay, kulankan haddaba koobkan waa final adag. Yaa qaadi karaya, yaa sin qaadi karayn? Kulankan wuxuu dhow yahay waa kulan 50-50. Maxaan uga jeedaa? Haddii xilli ciyaareed fiican ay ku jirto Liverpool oo laba jeer horena marna Chelsea ay soo baraajisay garoonkeeda, iminkana afar iyo gool ay kaga badisay, kulankani wuu ku adkaanaya. Mar kasta final ay isku yimaadaan Liverpool iyo Chelsea, 120 marir bay wada ciyaaraan, waxaana isla aadaan rikooryaal ugu dambeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel walba joogto. Waxaad kusoo dhawaataan, waxaan ka hadlaynaa kulanka finalka ee Chelsea iyo Liverpool, kulankaasoo ah kulan final ah oo lagu ciyaarayo garoonka Wembley, magaalada London. Waa cup-ka Carabao Cup-ka ee horena loo odhan jiray Carling Cup. Waayahay, kulankan waa kulan Chelsea Liverpool wada ciyaarayaan, waana ciyaartoodii saddexaad ee isla xilli ciyaareedkan. Laba jeer oo league soo wada ciyaareen iyo iminkoo final ay wada ciyaarayaan. Kulankan waa kulan adag, waa kulan laakiinse ay Liverpool dhaawacyo badan qabto oo uu Arnold ka maqan yahay, oo uu ka maqan yahay Szoboszlai, oo Jones ka maqan yahay, uu Salah ka maqan yahay, uu Nunes ka maqan yahay, uu Diogo Jota ka maqan yahay. Waa kulan ay dhaawacyo ragaadiyeen Liverpool. Chelsea xaggeeda waxaa la leeyahay Thiago Silva ayaa maqan. Haddaa kulanka markaan sharaxno, waa kulan adag. Haddana Liverpool iyadoo waxaasoo dhaawacay qabaan, haddana ciyaarihii u dambeeyey Premier League waxba ma noqon, marka laga tago ciyaartii Arsenal laga badiyey mooyaane. Waayahay, kulankan haddaba koobkan waa final adag. Yaa qaadi karaya, yaa sin qaadi karayn? Kulankan wuxuu dhow yahay waa kulan 50-50. Maxaan uga jeedaa? Haddii xilli ciyaareed fiican ay ku jirto Liverpool oo laba jeer horena marna Chelsea ay soo baraajisay garoonkeeda, iminkana afar iyo gool ay kaga badisay, kulankani wuu ku adkaanaya. Waana kulan ka duwan labadaas kulan, waa kulan final ah, waa kulan welibana Chelsea saddexdii final u dambeeyey wada ciyaareen, labadoodu ay Liverpool record ka qaaday. Sida sanadkii 2022kii koobkan caawa ciyaarayaan oo kale, final bay isku yimaadeen, Liverpool baa record ku qaaday. FA Cup kuna isku yimaadeen, Liverpool record ku qaaday. Super Championkana ta UEFA qaadayo ta Championka qaadana 2019kana Liverpool ayaa record ku qaaday. Mar kasta final ay isku yimaadaan Liverpool iyo Chelsea, 120 marir bay wada ciyaaraan, waxaana isla aadaan rikooryaal ugu dambeyn. Haddaba xilli ciyaareedka maadaama hoos dhac ku yimi Chelsea, haddana ciyaar qurux badan bay soo bandhigtay ciyaar kulankii u dambeeyey Sabtidii hore ay City ay la ciyaartay, inkastoo tababara Pochettino uu bedelka iswaalay oo uu khalday. Waayahay, kulankan isagoo 50-50 ah waa kulan aan isleeyahay koobka iyadoo lasu rafaadayo ugu dambeyn waxaa qaadi karaysa Chelsea. Sabab maxay ku qaadaysaa? Waxay ku qaadaysaa anigoo eegaya ciyaartooyda ka maqan Liverpool iyo anigoo eegaya in kulankii dambeeyay afar gool ay kaga badiyeen oo ay kooxdu ay u cadhaysan tahay.
Isma dhiganayso Chelsea haddii aanu qadar kala iman. Waxaa laga yaabaa haddii dee laga qaado in rikooreel amba 120 mar la ciyaaro dirq laga qaado, laakiinse waa kulan aan isleeyahay anigu waxaa qaadi karaysaa Chelsea, anigoo sababeynaya sida aan idiin sheegay. Marka dee dhexdeedu waa adag tahay oo waxaa jooga Caicedo, waxaa jooga Enzo Hernandez, waxaa jooga Gallagher. Weerarkeedu Palmer iyo Sterling waxaad mooday markay isla qabsadeen, iyo Jackson iyo maxaa ahaydey Nkunku iyo bedel kusoo gelaya haddaanu soo qaban dambe ciyaarta. Afartooda difaaci waxaad moodaa isla qabsadeen, goolwadaheedu saas leeg, inkastoo dhaawac yara qabto. Marka waxaan leeyahay kulankaas waa kulan u muuqda in Chelsea ay qaadi karayso oo cidhiidhi samaynayso oo falsafad fiican uu kusoo gelayo Pochettino. Reer Liverpool yaanay sugin, koobkaas waa koob ay Chelsea qaadayso. Way kaa waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.